Waa haraadiga burburka iyo ciidda oo laga soo gurayay qolaal ka mid ahaa tiyaatarka qaranka, waana shaqo adogay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka baddu ay saf dheer u galeen kuna dhawaaqayeen. Shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda oo hogaaminayo wasiirka wasaaraddu ayaa ku soo waabariistay xarunta tiyaatarka qaranka, iyagoo ahaa wasaaraddii 17aad ee lahayd kaltanka shaqada isxilqaan. Kooxda degaan oo ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaa soo bandhigay hees ay kula hadlayaan shaqaalaha, iyagoo ugu deeqay xoolo loo qalo shaqaalaha ku howlan dib u dayactirka tiyaatarka qaranka.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa kooxda fanaaniinta Deegaan oo runtii ku soo bandhigay heese qiira leh oo aad shucuurta dadka Soomaaliyeed u kiciyey, ku soo bandhigay barnaamijka Isxilqaan. Aad baan ugu mahad celinayaa abwaanada kooxda Deegaan oo heesaha kala duwan oo anigu aan ka mid ahay xala abuurayna. Waxaan leeyahay iyagana aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijka Isxilqaan. Waxay kaloo kooxda Deegaan soo diyaarisay maanta in aan halkan tiyaatarka qadab ku leenahay oo ay noogu qalan yihiin xoolo ay kooxda Deegaan soo diyaarisay.
Waxaana markii dambe kormeer shaqo ugu yimi wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyadoo ay labada wasiir kalluumaysiga iyo shaqaaluhu ay ku soo wareegeen qaybaha uu ka kooban yahay tiyaatarka qaranku. Ugu dambayntiina warbaahinta uga warbixiyey sida shaqada isxilqaan uga socoto, una mahad celiyey qaybaha kala duwan ee shaqaalaha, sheegana in barnaamijka isxilqaan uu gaadhi doono gobollada dhowaan.
Waxaan ka soo qayb gallay oo aan maanta taagannahay xaruntii murtada iyo madadaalada ee National Theatrkii, barnaamijkii Isxilqaan oo hawshiisu socoto wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, oo aan maanta ku qorannahay dhismaha inaan ka qayb qaadanno ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo mashruucan. Shaqo fiican baa meeshaan ka socota. Shaqaalihii wasaaradda oo dhammi waa wada socdaan, ilaa 70 shaqaalaha baan isugu nimi. Waxaan halka ugu nimi howlwadeennadii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka socday oo runtii shaqo fiican iyaguna halka ka wada.
Isxilqaan wuxuu noqon doonaa barnaamij dalka lagu dhiso guud ahaan oo ka bilaabmay ugxantii kala bartamihii magaalo madaxda Muqdisho. Meelo fogfog baynu gaadhi doonnaa. Waxaan rabaa anigu wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha ahaan inaan aad ugu mahad celiyo guud ahaan shaqaalaha rayidka, wasaarad walbay ka yimaadeen oo u dhabar adeegay inay cadceedda ku shaqeeyaan, juhdi iyo wakhtina geliyaan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Ismaaciil iyo Maryan oo hawshan had iyo habeen u taagan. Isna wuxuu ka socdaa wasaaraddayda, Maryanna waxay ka socotaa xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Shaqada dib loogu dayactirayo xarunta murtida iyo wacyigelinta ayaa waxay noqotay mid isu beddeshay tartan ay wasaaraduhu ku soo bandhigayaan awood shaqo. Dirsaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka.